Maanta waxaa halka kan inoogu isugu nimi inaynu dib u milicsanno howlihii howlsanadeedkii 2018 ilaa 2019 ee adeeg bixinta fidsan ee dowladaha hoose, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga baaqday iyo caqabadaha jira iyo xaluhelidooda iyo higsigeenna mustaqbalka. Waxaynu kale oo diiradda saaraynaa doorarka kala duwan ee ay kala leeyihiin hay-adaha dowladda dhexe ee Puntland iyo dowladda hoose iyo qaababkooda wada shaqayneed. Ilaa iyo iminka waxaa inoo qabsoomay waa howlihii adeeg bixinta ee tijaabada ahaa ee sagaalka degmo uu ka howlgalo mashruucan JPLG ay iska kaashadeen dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu dadaalkeenna intaa kaasii baahinno oo aynu degsanno tub inoo hagaagsan sidii hadba degmo ama laba hor leh looga hirgelin lahaa adeeg bixinta baahsan. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu ka wada hadalno sidii aynu uga gudbi lahayn howlaha tijaabada ah ee la daadejiyey, ugana gudbi lahayn adeeg bixin baahsan, ugu gudbi lahayn adeeg bixin baahsan oo koobaysa howlihii ay bixin lahaayeen degmooyinku. Si aynu taa u helno, waa inaynu samaynaa isku tashi gudaha ah, dowladda iyo shacabka laga wada qaybgalayo. Sidaa daraaddeed wixii sharaxaad ahaa waxaa inoo sharaxay wasiirka arrimaha gudaha oo halkan hadalkiisii ku soo koobay. Anigu inaan warbixintaa yar maxay tahay bixiyo oo aan shirkii inoo fur ayaan isu soo taagay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina si official inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.